Ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay jaad si dhuumasho oo kootarabaan ah dalka lagu soo gelinayey, kadib markii ay dowladdu dhowaan mamnuucday jaadka dalka la keeno. Jaadkan ayaa gebi ahaantiiba la gubay, waxaana halkaasi lagu gubay goobjoog ka ahaa oo ka hadlay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa halkan dabadayda ka muuqda oo yaalla xagga naga dambaysa qoladaydan halkan joogta ilaa 200 oo kiilo oo kaa waaweyna oo qaada iyo ilaa 90 marduuf oo dadarta ka loo yaqaanaa, iyadoo la fulinaya amarkii ka soo baxay guddida sare ee COVID-19-ka loo xil saaray ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradu ay ka mid ka ahaayeen. Iyadoo amarkaa ciidanka boolisku fulinayo ayaa waxa in la joojiye qaadka muddo uu istaago ayaa waxay isku dayeen qaar ka midi, iyagoo aan filaya raggii ay dowladda qorshaha wada qaateen inay amarkii qaateen oo aanay waxba soo gelin, ayaa waxaa isku dayeen rag kale oo aan maaragtay qorshaha ku jirin inay qaadka soo kotarabaaniyaan oo amarkii dowladda mijaxaabiyaan oo ay qaadka soo geliyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib darro, ciidanka booliisku wuxuu soo qabtay habeenkii koobaadba, maalintii koobaadba, shalayba Wajaalaa lagu gubay qayb ka mid a. Maantana wuxuu soo qabto, xalay soo qabtay ciidanka booliisku qaadkan dabadeeda yaalla aan ku celiyay ilaa 200 oo kiilo iyo ilaa 90 marduuf oo dadara oo saddex goobood laga soo qabtay, oo lagu soo qabtay laba gaadhi iyo hal eedaysane.
Innaga oo fulinaynaa amarkii ay soo saareen guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19, waxaa maanta halkan aynu ku gubaynaa, sidaa uu taliyaha ciidanku sheegay, 200 oo kiilo oo qaadkii dhaadheeraaya iyo 100 marduuf oo dhowdhow oo ah kii kale ee dadarta. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira howlgalladii iyo awaamirtii taliyuhu uu siiyey fulinaya oo hawshan fuliyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waajibaadkiinnii baa gudateen, annaguna waannu idin garab taagana. Waxaan u digaynaa dadka isku dayaya inay fuliyaan amarkii lagu joojiyey qaadka ee kumeelgaadhka ahaa oo lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Cid kastoo isku dayda inay jebiso awaamiirtii ay soo saartay dowladdu, tallaabaa laga qaadayaa, gaadiidka waa lagala wareegayaa, qaadka ay isku dayeen inay soo geliyaanna waa la gubayaa. Shacabka reer Somalilandna meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna isgarab taagaan awaamirta ay xukuumaddoodu soo saartay ee lagu ilaalinayo caafimaadkooda.
Iminka baabuurta waa arkaysaan halkan taagan ee meesha joogta, waa arkaysaan qaadka lagu qabtay. Laga bilaabo saacadda baabuurtaas waa baabuur ciidanka boolisku uu leeyahay. Ninkii gaadhiga lahaa xalay tole waxaa nin xaqlaahoo gaadhi leh ayuu ahaa, maantana waa nin caydha, isagaa isku ciyaaray, laakiin way sugaysay dhibaatada. Xalay gaadhi buu lahaa, iminka laakiin gaadhi ma laha. Ciidanka booliska le gaadhiga. Gaadhi kasta oo lagu qabto jaadkana saasaa loola wareegaya. Istacaab khasaarinna baan leeyahay. Nin kasta oo yidhaa gaadhigaan kiraynaya ama gaadhiga qaad baan soo saaraya, waa lagaa qaadi doonaa. Wax isdhibi ma lee nina, nin walba waxa ka dayso. Hadhow erga ma soconayso. Xuduudaha ciidankii waa la kordhiyey, oo haddii biliis noqotay, haddii military noqotay, ciidan badan xadkii waa la geeyey. Oon kalsoonahay inay soo qaban doonaan wax kastoo isku daya in ay maxay ahay inay sameeyaan arrintaa. Waxaa kaloo farayaa guddoomiyaasha degmooyinka, tuulayaasha, hayrtuulayaasha. Qof kastaaba isaga ayaa laga rabaa, hayr tuulo kasta iyo guddoomiye degmo isagaa laga rabaa inuu degmada iyo meesha uu maayir ka yahay ama hayr tuulaha ka yahay ama barsaab ka yahay, wax alla wixii ka tallaaba isagaa ka mas'uul noqonaya.
Tani waxay maanta ka mid ahayd dadkii aan amarka qaadan ee jaadka soo geliyey, oo halkan in ka badan 300 oo kiilo oo jaada maanta lagu gubayo. Talada ugu fiican aan bixin lahaa waxay tahay, war jaadka muddadaa la joojiyey, amarka laga soo bixiyey, qofowna ha isku dayin inaad jebiso.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.